Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeysay. Waxaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada laga helay heshiiskii sharci darradaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu la galay dowladda Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya. Heshiiskan heshiis waxa uu ahaa sharci darro ah oo Itoobiya loogu ogolaanayo wixii horey Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed ay ku haysatay ahayd in 20 kilomitir oo xeebaha gobolada waqooyiha Itoobiya ay sidaasi ku qaadato, oo 50 sano oo hadda kadiba Itoobiya halkaasi ay dhigato ukumaha oo ay ka samaysato deked, saldhig military iyo weliba sidoo kaleeto deked iyadu ay leedahay oo cid canshuuraysa aysan jirin, iyo movement access waxa la yacni sida ay rabto ay badda u isticmaalayso oo ciidamadeeda u gelayaan, oo ciidamada badda ee maalin dhaweyta soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siday rabaan u isticmaalayaan. Heshiiskan heshiis ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo cid kastaba ay ka hadashay ayuu ahaa, waana heshiis si weyn markaasi jab xoogan ugu gaadhsiiyey midnimada iyo weliba sidoo kaleeto qarannimada Soomaaliyeed. Marba haddii siyaasiyiintii ay u kala ortamayaan inay baddii bilaash ku bixiyaan, dhulkii ay bilaash ku bixiyaan. Marar fara badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Itoobiya uusan u ogolaanaynin taaka dhula, sidoo kaleetana inta isagu xukunka uu joogo marnana aysan dhacaynin khayaano qaran oo ummadda Soomaaliyeed uu ka galo iyo dalka Soomaaliyeed. Laakiin tii ayuu ku tilaabsaday oo maanta waxaa ka taagan gudaha Soomaaliya iyo hadalhaynta ugu weyn ee warbaahintu ay tahay heshiiska sharci darrada ee dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay Abiy Axmed. Haddaba heshiiskan faahfaahin dheeraada ayaa markii ugu horreysa laga helay. Heshiiskan dhinacyo badan ayuu taabanayaa. Qodobada ugu daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiskaasi u galayna waa laba qodob oo kelita, oo ah danihiisa shakhsiyadeed iyo sidii uu mar labaad doorashada ugu soo laaban lahaa. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kugu horreysay ee barnaamijka lagu soo gaaray, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadii aynu soo dhaafnay marar fara badan ayuu ka hadlay qadiyadda Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qabsato xeebaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto in Itoobiya ciidamo dheeraada mar walba ay dalka kusoo daabulayso, kuwaasi oo la garanayna ujeedkooda, xilli ayba gaadhayba in taliyaasha ciidamada ee dalkaasi Itoobiya ay sheegaan inay waddanka Soomaaliya gacanta ku hayaan wax ka badan 65%. Dabcan 65% haddii la dhaho, waddanka dhan ayaaban gacanta ku haynaa ayay ka dhigaalan tahay. Iyadoo arrintu halkaasi gaadhay, diblomaasiyiintu aflagaadooyin kala duwan ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda, sidoo kaleetana siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya marar fara badan ay ku hanjabeen in ay Soomaaliya saacada ku qaadanaynin inay gebi ahaanba qabsadaan. Arrimahaasi oo taagan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qoorta u dhibtay nimankii uu ku tilmaamayay cadow inay yihiin, ayna ka daran yihiin ururka argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ee ummaddii Soomaaliyeed hurdo iyo weliba sidoo kale soo jeedba u diiday. Qarax dhacayo, dhibaato socoto, dadkii oo la dhacayo, lacaga baadoo laga qaadanayo, hanjabaad socoto, dilal iska socdo. Kooxahaasi inay Itoobiya ka daran yihiin ayuu sheegay, oo Itoobiya ay tahay midda ugu daran ee cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana marar fara badan sheegay in loo diyaargarooba dagaalka Itoobiya. Ninkii saas ahaa ayaa qoorta u dhibtay Abiy Axmed, waxaana uu ogolaaday wax kasta oo gebi ahaanba u sahlaya. Dabcan dee asaga danihiisa ayuu ka shaqaysanayaa ee dan Soomaaliyeed gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo. Marka laga hadlayo qaababka uu u dhaqmayo, heshiisyada sharci darrada ee uu gelayo, iyo weliba sidoo kale musuq maasuqan baahsan ee ka jira gudihii, baddii, dhulkii, meel kasta oo maanta Soomaali u fayow aysan gebi ahaanba jirin. Haddaba heshiiskan inuu Xasan Sheekh Maxamuud qoorta u dhibto Abiy Axmed oo shalay uu ku tilmaamayay inuu Shabaab ka daran yahay maxay tahay? Heshiiskan waxaa soo dedejiyey laba qodob oo kelita. Kow, Puntland waxay u istaagtay inay iyadu isxoreyso, dowlad Soomaaliya aysan dhaqaale weydiisanin, maadaama dhowrkii sane ugu dambeysay miisaaniyaddii laga jartay oo wax dhaqaale ah oo dowladda federaalka uga tegaya Puntland inaysan gebi ahaanba jirin, oo Puntland isku tashatay oo canshuuraheeda kordhisatay oo lacagaheeda samaysatay oo argagixisadii gudaheeda ku dhuumaaleysanaysay dhibaatada ummadda ku haysayna iyadoo ay la dagaasho, dowladda federaalba aysan waxba weydiisanayn. Arrintaa markuu arkay waxa uu Abiy Axmed ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu codsadayba, in gebi ahaanba Puntland lala diriro oo Itoobiya qayb ka noqoto goodoonka Puntland la gelinayo. Waa midda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiskan sharci darrada ugu degdegay. Dabcan wuu ku degdegay lama dhihi karo, waa mid uu ka fikiray oo la tashtay asxaabtiisa, kadibna Uu Itoobiya ugu ogolaaday wixii ay doonaysay. Itoobiya wuxuu dhahay waxaa naas nuujinaya Siciid Cabdulaahi Deni waa idinka, niga ayaa dhaqaalaha laynii soo mariyaa, ninkaa ha layla qabto oo ha lala dagaalamo. Waa midda koobaad. Tan labaad, Itoobiya ciidamadeeda ugu badan waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeysayna dagaal ayaa ka dhex taagnaa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Arrintaasina qayb ayay ka tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku bedeshay dhulkii Soomaaliyeed ee horey Muuse Biixi u bixiyey, heshiis buuxona ay qalinka ku wada dugteen isagii Abiy Axmed, in Itoobiyana ay la dagaalanto oo dowladda federaalka u ogolaato gobolka Gedo inay imaato, sidoo kaleetana lala dagaalamo Axmed Madoobe oo dhaqaalahana laga jarto, Itoobiyana aysan wax taakula ah gebi ahaanba siinin. Waa qodobada ugu waaweyn ee gebi ahaanba la sheegayo in heshiiskan uu soo dedejiyey. Laakiin Itoobiya waa munaafiqiin gebi ahaanba, yani munaafiq lama dhihi karo, waa niman ka siyaasadooda waalita, siyaasadooda waali tahay oo yuhuud balaayo u gasho oo jiban la shaqaysto oo la garanayninba. Ayagoo heshiiskaasi la soo galay ayaa haddana hubkii lagu soo daabulaya gobolka Gedo waxaa si tartiib tartiiba gacanta loogu gelinayaa Axmed Madoobe oo laleeyahay iska dhici ninkan, maxaa la dhihi jiray, aan hanka lahayn ee qabka lahayn ee yani dabcan. Arrintaana waxaa markaasi dabada ka riixayo oo mar walba haddii arrintaasi kala shaqaynaya taliyaasha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiin fara badan iyo saraakiil fara badan oo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ayaa xog kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku wada hadlaan usoo gudbinaya Axmed Madoobe. Taasi ayaana fashilka ugu weyn iyo fadeexadda ugu weyn bannaanka keentay, in Itoobiyana la shaqaysanaya, Kenyana la shaqaysanaya, oo labaduba dad u joogaan oo dad weliba Itoobiyaan iyo Kenyana u joogaan, inaad la dagaalanto muhiimad gaara oo ay kuu siinaysa ma jirto, laakiin waa inaad la heshiiso oo weliba aad dhaqaalo ku bixiso sidii aad ula heshiin lahayd Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa markaasi go'aamada ugu waaweyn ee markaasi maanta Soomaaliya lagu badbaadin kara ayaa la dhihi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud unukaale iyo sidoo kaleeto iyo waxyaabahan markaasi loo joojin mahaya iyo sheekadan u wado gebi ahaanba waa sheekooyin qariska tuurnimo ah oo dalkii ku ridayso god dheer, islamarkaana ay adkaan doonto in Soomaaliya mar kaleeto ay cagaheeda dib ugu istaagto. Guud ahaan taasi ayuuna barnaamijkeenii kusoo afmeeraynaa, iyadoo weliba isha aanu ku haynayno waxyaabaha kasoo kordha tallaabooyinka khaldan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markaasi ay dalka god dheer uga ridayaan. Guud ahaan intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.